Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Relio, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii inta markii ku horeysay aad channelkani soo booqato, subscribe, like, share iyo comment waa codsi. Okay, kadib markaan kasoo gudbo meeshaasi, waxaan rabaa qofna inaan u tacsiyeeyo, qofna aan u hambaliyeeyo. Inoo markii baraha bulshada lagu wada jiro, qof walba oo baraha bulshada ku jiro waa walaalkaa iyo qofkii aanan ku jirinba. Waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo walaasheena, saaxiibadeena, marna gabadha naga qosliso, marna naga yaabiso, Samiixa Khaliil oo hooyada ay ku geeriyootay. Walaa inaan ma aqaani meesha tahay, Nairobi taan jeclahay. Waxaan leeyahay sabar imaan Ilaahay kaa siiyo. Meeshaas waa u wada soconaa, Ilaaha naga jeclaaday. Inta dhimatay samar imaan Ilaah ka siiyo. Waxay ka tageen ehel iyo qaraabada. Inta noolna oo caafimaad qabta Ilaah caafimaadka u ziyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha u boogadhayo, ha u daaweeye si ay ugu soo kacaan, aamiin. Kadib waxaan halkan ugu hambalyan rabaa Cayooni oo nin walba uu hadalhayay oo nin walba dhahayay arooska si fiican loogu, macnaha dadna ay si fiican ugu falceliyeen, dadna ay si xun ugu falceliyeen, oo macnaha laga maseersanaaba arooska saan maqlaya dadka qaar waxaa shuxshux. Waxaan rabaa inaan dhahaa hambalyo, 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 noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Kadib markaa intaas kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan muuqaalkani caawa horta isku soo noqod wanaagsan. Saan jeclahay hadda muuqaalkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeya ama hal maalin mise laba maalin daxaa tahaba. Wax yar aan ka maqnaa, waxaan idinkaga maqnaa xoogaa mashquul iyo barnaamij diyaaris. Barnaamijka caawa waxaa waaye barnaamijkii su-aalihii aan idinku soo qoray dhanka community-ga oo idin soo weydiiya. Dad badan waxay dhaheen community-ga su-aalihii aan soo qornay maa noo soo jawaabtay. Okay, su-aalaha waan kala saari doonaa. Su-aalo waxay noqon doonaan caadi ah oo muuqaalkan lagu dhex sheegi doono iyo su-aalo muuqaal kale loo sameyn doono, haddii aan awoodona inta aan ku sameyn doono. Waxaan rabaa marka inaan community-ga toos u aadno, muuqaalka aan meeshiisa ka bilowno. Su-aalaha marka commentigaan toos kasoo akrinayaa oo macnaha community-ga laga soo bixiyey. Kadib nin walba jawaabtiisa waxaan jeclaan doonaa mise waxaan rajeynayaa in si sax ah uu u heli doono. Okay. Okay, su-aasha koowaad waxaa isoo weydiisay, saan jecel, yes, gabara isoo weydiisay. Waxay tiri: "Yuusufo, meeqa sana ayaa jirta?" Okay, waa su-aal caadi ah, macnaha su-aal rag waa la weydiin karaa, laakiin inkastoo dumarka ay ka xishoodaan aan la weydiinin. Waa su-aal caadi ah, su-aal la weydiin karo waa ragga. Okay, aniga marka alxamdulilah, horta Ilahay cimri waa isiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaan iyo in ka badanba inuu cimriga ii ziyaadin doono si aan u shaqaysto, adduun iyo aakhiraba ugu shaqaysto, caruurna aan u helo insha Allah. Waxaan jiraa 23 sano saan jeclahay haddii aad fahamtay, 23 sano. Gaabnidan iyo wejigan yarka uu ku sirin ninka nin weyn waaye. Marka waa 23 sano. Okay, su-aasha xigta waxaa la yidhi: "Miyaad shaqaysaa?" Ha, YouTube-ka iska dhig, shaqo kala aadaa oo subaxii guriga aan ka baxa 1 sac, aan soo xaroodo, macnaha 1 sac habeenimo, adi 2 sac subaxnimo haddaan baxo, 1 sac habeenimo ilaa 12-ka maqribnimo. Ha, waan shaqeeyaa. Maxaase ka shaqeysaa ayaa la yidhi. Waxaan ka shaqeeyaa, haddaa rabtid in aad tigid jaratid oo Istanbul ama u socotid Nairobi mise gobolada u socotid, Galmudug iyo Puntland, adi dhankan gobolada u socotid, yes, meesha aad kusoo hagaagayso waa aniga. Sidaa darteed haddii aad rabtid tigid, aniga aa isoo raadinaysaa mise commentiga igu soo qoraysaa. Haddii kale xafiiska aa imaanaysaa, wuxuu ku yaalaa isgoyska dabka. Ha, okay. Su-aasha kale waxaa la yidhi, okay, su-aasha xigta waxaa waaye, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido. Su-aashayda waxay tahay: YouTube-ka horumar intee leeg ayaad ka gaari doontaa? Insha Allah, horta aad aa umahadsantahay sida aad niyadda igu dhistay. Nin walba waxaa waaye horta niyad Allah kuu dejiyo iyo Ilaahay horumarkaaga cidna ma hordhigo. Duco wanaagsan waaye oo qof muslim ah uu dhaho walaalkiisa. YouTube-kana horumar intee leeg ayaad ka gaaraysaa? Horta maasha Allah, nin walba waxaa waaye higsi uu leeyahay, wax u qarsoon uu leeyahay, private ah oo uu rabo inuu gaaro insha Allah.
Inta macnaha aniga maanta aan rabo inaan ka gaaro, wallaahi qiyaas ma lahan. Nin walba waxaa waaye buug iyo qalin uu haystaa, buug iyo qalin wax ugu qoran yihiin. Marka aniga insha Allah haddii aad ila sii socon doontid, meel waad u arki doontaa insha Allah, hadduu Ilaahay caafimaad isiiyo, adigana caafimaad ku siiyo. Su-aasha kale waxuu leeyahay walaalka: hore u soco saaxiib, aan niyad jabin saaxiib. Su-aasheeda waxay waaye, single maa tahay mise ma tihid? Okay, singleka kale ah, single maa tahay qof hadduu ku dhaha, macnaha ma guursatay mise maadan guursan? Ani weli ma guursan. Su-aasha jawaabteeda waa taasaa, laakiin su-aasha dhinac kale u wadid macnaha ay tahay, saaxiib ma leedahay mise girlfriend ma leedahay? Haa, waan leeyahay, ee single b. Okay, walaalkii macaan, waxaan ku weydiinaya YouTube-ka wax caqabad ah aad kala kulantay ma jiraan? Tan kale, ma jiraan waxyaalo aad uga farxday noloshaada iyo wixii kula yaabka badnaa? Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, YouTube wax caqabad ma kala kulantay? Horta adduunka wax walbo caqabaday leeyahay. Inkastoo aniga hadda maanta ay YouTube-ka ku macnaha saas uga badneen, balse YouTube baan kasoo shaqeeyey 2019-kii, 2020-kii. Intaasi waxaa waaye cameraman aan soo ahaa, asxaabaa lasoo shaqeynay oo hadda asxaab wada joogto. Amina kamid ah, Amin Tube waxaa kamid ah, U Official, Misbaax ninkii yaqaana, intaas ninkii taqaano, asxaabtaas waa asxaabteeda, asxaabaa lasoo shaqeyn jiray waaye, inkastoo aan kasoo tagay. Marka caqabado badan way tuuran yihiin, aad iyo aad, weliba caqabada weliba dhanka haddii aad dhahdid qof ku dhahaya waxa meesha kuma haysid, iska har. Caqabad macnaa shaqsiyan oo qofku ku dhahay iska. Caqabado kale waxaa jira, muuqaalkaad soo gelinaysaa, muuqaalkaaga 40, 20 qof aad daawanayso. Marka laba muuqaal, saddex muuqaal soo gelisid oo sideed, 40, 40 ku daawato, niyaddaa jabaysa. Laakiin lama niyad jabo, wax walba oo rafaad loo mara wax fiicana laga helaa. Marka aniga niyad jab waa jiraa, laakiin still waan kacayo, surwaalka waa dhexdaan dhugsaday. Okay, macnaha waxyaabaha kuwa farxad ka badnaa, wallahi horta farxadda way kala tahay. Farxadda igu badneed waxay ahayd anigoo hooyo iyo aabba ka maqnaa intaas oo bilood mise intaas oo sana aan dib ugu laabtay. Farxaddeeda kale waxay ahayd markii ugu horreysay aan Xamar imaaday, waayo niyadeeda kumaysan jirin inaan Xamar iman doono oon Xamar intaan soo istaaga aan ku dhex noolaan doono. Waxaan islahaa bal Xamar meel dhisan oo saas u fiican ma ahan, marka ma lagu diri doono, laguma ogolaan doono inaad aadid. Marka sidaas aa igu farxadda badnaa, macnaa igu farxad labadaas shay igu farxadda badnaa. Waxaa la yidhi waxyaabaha kugu layaabka badnaa. Wallaahi waxa igu layaab badnaa, waxa igu layaab badnaa, waxa igu layaab badnaa, ani ahaana waxa igu layaab badan oo aan la yaabaa, wallahi way badan yihiin, laakiin kow iyo laba iyo saddex ma dhihi kara, ma xasuusto macnaha. Marka iga raali ah taas dan kaga jawaabi waaye. Okay, wiil baa wuxuu soo qoray, Maxamed Amiin Axmed, ka sheekay taariikh nololeedkaaga. Marka waxaan rabaa wiilkan inaan kusoo gabagabeeyo because intaas waa su-aalaha. Okay, qof markuu ku yiraahdo taariikh nololeedkaaga iga sheekee, macnaha waxaa waaye intaad ku dhalatay, magacaaga saddexan, meesha wax kusoo baratay, adi macnaha qofka noloshiisa bilowga ilaa qaybta hadda uu joogo. Okay, haddaan ka bilaabo magacayga, waxaa waaye Yuusuf Xareed Maxamed ama Maxamed saa aragtaan. Waxaan ku dhashay Kenya, magaalada Mandheera, ninkii yaqaano xuduudda Kenya Soomaaliya, adiga oo magaalo ka mid ah maamul goboleed ka mid ah dalkaasi Kenya. Waxaan kusoo bartay Kenya, khaasatan magaalada Mandheera, iskoolka hoose, iskoolka dhexa. Jaamacad waxaan kasoo dhigtay Nairobi, weliba aan aada u macnaha ugu soo baxay jaamacadda, anoo soo bartay wariyanimo. Ninkan idin fadhi waa weriyo. Hadda ka hor dad asxaabteyda waan u baray, macnaha waan u sheegay, ugu sheekeeyey. Weriye dhanka kamerada, dhanka editingka iyo dhanka waxa waaye idaacadda ama television waan soo bartay, laakiin inkastoo aan shaqay wax isku raadinay, aan soo dhameeyey. Kadib 2021-da bishii sagaalaad, sorry, 2020-ka bishii sagaalaad ayaan Xamar imid, anigoo macnaa salaan iyo magaalo barasho iyo wadankaaga soo baro usoo baxay ayaan waxaa waaye Xamar soo galay bishii sagaalaad. Alxamdulilah, intaan waan ku noolaa. YouTube-kana waxaa waaye macnaha anigana soo fariistay YouTube aan samaysto waxay igu bilaabatay bishii lixaad labada kun Ha, 21-da micnaheedu waxaa waaye lixaad, todoba iyo bish shanaad, sorry, bish shanaad, bish shanaad, bish toddobaad, bish sideed, bish sagaalaad iyo bish tobnaad. 4 bilood aan ku jira hadda YouTube-ka, mise 5 bilood, ya, 5 bilood. Marka intaasi waxaan jeclahay in ka badan inaad u baahneen. Hooyo, aaba iyo familkan, alxamdulillah, way nool yihiin, ilmaha way fiican yihiin, waxay jiraan Kenya. Waxaan la joogaa mise aan la noolahay aboowe, marna aabe ii ah, marna saaxiib ii ah, oo maanta haddii aan stress i qabto wax walba u sheegan karo, garabkaygana taagan. Meesha hadda aa fadhiyo, waxaan hadda aan wax ku duubaya, sida aad aragtaan, weliba qaybta dambe wax yaala inta waxabay aniga waan codsaday oo kaliya, ayagoo yaalaan anoo shaqo ku maqan unbaa arkay. Marka waxaa waaye isagana aad ugu mahad celinaya. Wallaahi wax kale ma dhihi karo. Marka guys, muuqaalkan waxaan rajeynayaa intaas inaad jawaab ku hesheen oo buuxda oo dhammaystiran. Marka ma aqaan intaan ka badan waxaan dhahay. Marka guys, waxaan idin leeyahay intaan midnimada kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaalka xiga. Fadlan muuqaalka like garee, share dhe, asxaabtaada la wadaag si intaas oo qof u gaaro. Adigana waxaan ku leeyahay, haddii aad muuqaalkan ka heshay, comment fiican inoo soo qor. Waxaa kaloo sameysaa fikrad dhanka macnaha commentiga waxaad inoo rabtaa waxyaabaha aad rabtid inaan idin soo sameeyo. Hal mid aan ka booday, gabar baa jiray iga soo jawaabtay dhanka commentiga muuqaalkii ugu dambeeyey: "Halkee joogtaa?" Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maxaan dhahaa? Ah, degmada Waaberi. Wixii kale macnaha haddii aad Instagram u baahan tahay mise aad Facebook mise WhatsApp, insha Allah hal sawir aan soo dhigi doona oo waxaan kusoo qori doona dhanka communityga. Intii u baahan meesha ay soo xiri kartaan. Marka waxaa waaye intaa mid lamida kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaas in nabadgelyo muuqaalka xiga. Waxaa idin leeyahay subscribe, subscribe, like, share iyo comment, afarta shay iskugu dar. Bye bye.